Munaasibadan hadhimo sharafeedka uu ku maamusay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco salaadiinta waxgaradka bariga gobolka Sanaag oo dhowaanahanba socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasibadan goobjoog ka ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali, wasiiro, madax iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ay ku dheeraadeen milgaha iyo sharafta ay shacabka Somaliland iyo xukuumaddu u hayso salaadiinta bariga gobolka Sanaag.
U sheegteen casuumadaha waxay ka mid tahay casuumadii hore, laakiin waxay ka duwan tahay casuumadani tii madaxweynaha waa tii ku xigtay, intii kale shacabkaa la shiraysay.
Aad iyo baan ugu salaamayaa xukuumaddana. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka ballaadhan ha loo soo dhoweeyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa oo aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, soo dhaweyneynaa wafdiga walaalaheena ee inoo yimi, ee Sanaag Bari ka yimi. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, gurigiinnii baanu idinku soo dhaweyneynaa iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo magaaladiinnii.
Wafdiga miisaanka ballaadhan ee bariga Sanaag iyo marti sharaf kale ee maanta halkan uu ku sharfay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Maayaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Dardaarankeenuna waxa weeyaan inaynu hareeraha wada qabanno Jamhuuriyadda Somaliland oo barigeeda iyo galbeedkeeda saa maanta uu isugu xidhmay, barbarkay ka baxdaa uu noqdo bakayla qaleen.
Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay soo dhowaada, oo aan soo dhoweyn kaliya siinayaa wafdiga ballaadhan ee madax dhaqameedka leh ee inooga yimid gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano oo munaasabadaasi ka qaybgalay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmada ku qotoma waxwada lahaanshaha iyo in Somaliland la wada leeyahay. Dhankooda salaadiinta bariga gobolka Sanaag ayaa iyaguna uga mahad celiyey sida karaamada iyo milgaha leh ku dheehan tahay maayarka caasimadda Hargeysa uu ku qaabilay salaadiinta bariga gobolka Sanaag.
Nin weynu meelu marayaba waa sahan, waxaad ku aragtaan unbaad xaggaa geynaysaa, laakiin anugu waxaanay dadka rumaysan Somalilantan ka hadlayaana waa Somalilantii 26-kii Juun qaadatay gobonimada ee Ingiriiskii ka qaadatay. Somalilantan ka hadlayaa taa weeye. Taasna innaga xaggaa ugu xigna. Mar haddaynu xaggaa ugu xigno, in yarun baynu ka yaro maqnayn oo aynu islahayn qoladana ha degeene, laakiin hadda 30 sano ay sii gelayaanoo waa degeen. Mar hadday degeen, keegii miiskaasaa la saarayaa, waa la qaybsanaya.
Guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku raacsanahay sidii salaadiintii hore tiri, casumaaddanna de waa kaaga mahad celinaynaa. Mar haddaad maayarkii tahayna, dad badan oo aan Hargeysa imanoo arag baanu soo raraynaa, dhulkii ha lagaa helo. Intaana salaadiintii hore baan raacinayaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon casumaaddiisa ku nimi. Sida la sheegay, de annagu martimanayna dad reer Somalilaana baanu nahay.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo isagu fidiyey hadhimo sharafeedkan ayaa ka hadlay.
Run ahaantii dee ummaddu waxay idiin soo dhoweynaysaa un gobolladoodii oo ka maqan. Cid Somaliland ka maqan ma aha, waa gobolladoodii oo ka maqan. Soo dhoweyntaas may tanna maanta ka mid tahay. Anu waxaan u kacay inaan idhaahdo salaadiintii arrinkay ka hadleen waanu aqbalnay, waana naga diyaar.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland.
Wafdiga culus ee madax dhaqameedkada, aqoon-yahanada ee ka yimid gobolka Sanaag, waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo. Minanku minankiinnii waaye. Ilaahay waxaan ka baryaya inaanay noqon kani kii ugu dambeeye noqon maysee, wuu sii socon doonaa siyaaradu. Xagga iyagana dee idinkii baa yimi wan odhan maynee, waa in laga tegaayo oo laydin yimaadaa oo laga war doonaa dhulka oo lasoo eegaa oo lasoo arkaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.